Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa sanadka cusub dhammaan ummadda muslimiinta ah, dhammaan dadka Soomaaliyeed, dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo dhammaan dadka adaliinta ah ama beelaha Gadabursi meel kastoo ay joogaan ayaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa. Salaanta sanadka cusubna waan idinku salaamayaa haddii Ilaahay dhahdo. Waxaa kaloo halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dadka Soomaaliyeed ee ku xidhnaa page-kayga TikTokga, Facebookga iyo YouTube-ka ee Taariikha Sugan. Page-ka Taariikha Sugan waxa uu iftiimin jiray had iyo jeer waxyaabaha taariikhaha ah ee had iyo jeer ay able ableysanayaan ama ay sajilanayaan ama ay koobiyeysanayaan dad rabay inay taariikhihii Adal Empire iyo saldanadihii Adal Empire ee dad rabay inay koobigaraystaan ayuu page-kan Taariikha Sugan had iyo jeer wax ku odhan jiray ama uu fashiliyey. Waxaa kaloo page-kan Taariikha Sugan sanadkan 2025-kaynu soo dhaafnay uu iftiimiyey ama uu bannaanka keenay cid kasta oo koobigaраysanaysay taariikhihii ay lahaayeen dadka adaliyiintu. Page-ka Taariikha Sugan waxa uu ka dhigay dadka wax been abuuranayay, hadduu ninka wax been abuuranayo iyo haddii uu xadayaba waa isku midun weeyaan. Tuugga haddii uu waagu ku baryo waynu ognahay sida uu noqdo muuqaal ahaan iyo mataqaana maxaa yeelay kalsooni ahaanba sida uu noqdo waynu ogsoonnahay. Page-kan Taariikha Sugan waxaa kaloo uu iftiimiyey oo uu bannaanka keenay buuggii Xeer Ciise ee maxaa hadanay ka baxsanaa anshaxa diinta Islaamka. Waxaa kaloo uu bannaanka keenay page-kan Taariikha Sugan, waxaa kaloo uu bannaanka keenay khariidadii ama maamkii uu xambaarsanaa ee lagu sheeganayey dhul ay degan yihiin dad Soomaaliyeed, ama Etoobiya ha joogaan ama Somaliland ha joogaane, dhul ay degan yihiin dad Soomaaliyeed ayaan khariidadii u xambaarsanaa ayuu page-kani fashiliyey. Waxaa kale oo page-kani wadi jiray had iyo jeer waxyaabo dhiirigelin ama dardargelin ama kalsooni siin dadka reer Awdal oo inta badan iyagu isku mashquulsan, ilaaweyna waxyaabihii iyaga u ahaa maxay ahaydeenay dhaxalka u ahaa ama uu ahaa sharaftii iyo karaamadii ay lahaayeen ilaawey ayuu page-kani had iyo jeer dhiirigelin jiray. Waxaa kaloo halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan cid kasta oo ku xidhnayd page-kaygan Taariikha Sugan oo dhegaysan jirtay, si taxadir lena ula soconaysay. Waxaa kaloo halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan cid kasta oo waxyaabihii qoraaladii aan soo dhigi jiray akhrin jirtay oo ka bogan jirtay ama si mug leh maxaa ula socon jirtay. Ayaga lafirkooda hambalyo ayaan mataqaana maxaa u dirayaa. Waxaa kaloo hambalyo u dirayaa cid kasta oo igu dhiirigelisay meel kasta oo joogaan in aan ka shaqaysiiyo page-ka Taariikha Sugan ee YouTube-ka iyo TikTok-ga iyo Facebook-ga ayaan halkan iyagana mahadnaq ballaaran aan uga dirayaa. Waxaa kaloo halkan mahadnaq ballaaran uga dirayaa bulshada marka aan joogo magaalooyinka kala duwan sida Dirdhaba, Jigjiga, Boorama, Hargeysa maxaa iyo Seylac, mararka ay arkaan in aan ahaa ninkii page-kan Taariikha Sugan wax soo gelinayay, aadkii aadka igu dhiirigelinayay, hambalyadii siinayay, ayaga laftirkooda maanta waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, sanadka cusub ayaan idin leeyahay. Page-kan Taariikha Sugan waxaan halkan ugu bishaaraynayaa dadweynaha i dhegaysanayay, page-kan Taariikha Sugan sanadka 2026-ka haddii Eebba idmo waxa uu ka shaqayn doonaa isdhexgalka iyo midaynta bulshooyinka degan Geeska Afrika degan ayuu midayn doonaa. Waxaa kaloo uu halkan page-kan Taariikha Sugan uu ka shaqayn doonaa sanadka 2026-ka isdhexgalka iyo midaynta bulshada wada degan Somaliland, gaar ahaan dadka dhalinyarada ah. Waxaa kaloo uu page-kani ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo sanadka cusub ee 2026-ka midaynta beelaha Gadabuursi ama midaynta dadka adaliyiinta ah meel kastoy joogaan, dibad iyo gudaba.
Waxaa kaloo ka codsanayaa bulshada dadka adaliyiinta ah ama mataqaana maxaa dadka reer Awdal, waxaan ka codsanayaa haddii Ilaahay yidhaahdo inay ku xidhmaan maxaa yidhahdeen page-ka Taariikho Sugan oo ka shaqayn doona midnimada iyo walaaltinimada iyo gacaltooyada u dhaxaysa dadka reer Awdal iyo guud ahaan dadweynaha shacbiga reer Somaliland. Page-kani wuxuu ku suntanaan doonaa in uu soo dhoweeyo cid kasta oo maxaa reer Somaliland ah, cid kasta oo Soomaaliyeed oo maxay hahdana ku xidhan, iyo wixii su-aala la weydiinayo ciddii mataqan maxay ay soo weydiinaysana waxaan jecelahay inay page-kan ku xidhmaan dhammaantood ayaan jecelahay. Waxaa kaloo oo aan halkan ka codsanayaa mar labaad dadka reer Awdal oo uu page-kani 24-ka saacadood uu furan yahay inay iyaga laftirkoodu maxay hadanay si ay dhiirigelin igu noqoto ay daawashada iyo commentiska iyo followga iyo share-ta inay u badiyaan ayaan iyaga laftirkooda ka codsanaya hadduu Ilahay idhaahdo. Aad iyo aad baan u hambalyanayaa guud ahaan dadka Islaamka, guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshaweynta reer Somaliland, si gaar ahaan bulshaweynta dadka reer Awdal iyo bulshaweynta reer maxaa reer Jabuuti, iyo gaar ahaan beelaha aan walaalaha nahay ee Canfareed. Aad iyo aad baan idin hambalyanayaa beesha Canfar oo iyagoo aanu nahay dad walaalo aanu nahay, guud ahaan dadka Soomaalidana ay ka dhexayso xidhiir soo jireen uu ka dhexeeyo. Aad iyo aad baan u hambalyanayaa haddii Ilahay idhaahdo.